Columbus waxaa meel aada u kulul maraya doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka gobolka, taas oo sanadkan ay Soomaali badani ku jirto. Waxaa xusid mudan inay doorashadani tahay mid ka xiiso badan kuwii hore. Waxaa jira Soomaali ku wada tartamaya hal xaafad. Cabdirasaaq Diine waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu hadalhaynta badan sanadkan. Waxa uu u tartamaya xaafadda saddexaad, taasoo ka mid ah xaafadaha Soomaalida ugu badan ee ay ku nool yihiin gobolkani Ohio. Taageerayaasha Diini iyo kooxda ololihiisa doorashada oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba xaafadaasi ka buuxiyey boorar lagu xardhay halkudhigyo ka turjumaya damaciisa iyo weliba sida uu u doonayo in xaafadaasi maamulkeeda uu qeyb lixaadla ka qaato, asagoo ka codsanaya inay soo baxaan, codkana dhiibtaan. Xarunta codbixinta ee early votingka, kuna taalla wadada Morse Road ee magaalada Columbus, Ohio, waa halka marka aad tagto aad dareemayso hawsha socota. Waa kuwan qaar ka mida taageerayaasha iyo kooxda ololaha doorashada Diini oo aan kula kulmay halkaasi.
Bismillaah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka shacabka halkaa isugu soo baxay, iyadoo xilli aad qabow u tahay oo maanta weatherku aad qabow yahay. Waxay ku tusinaysaa in ay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee degmada saddexaad ay ka turjumayso. Waxaan codsanayaa inta maqan ee Soomaalida ah inay soo baxaan, codkooda ay dhiibtaan walaalkeen Cabdirasaaq Diini. Cabdirasaaq Diini waa shakhsi aan aad u aqaano. Siyaasaddan wuxuu u soo galay kadib baahiyaha bulshada ee ka taagan. Waa nin mataqaanaa in badan bulshadan wax badan u soo qabtay. Si uu baahiyaha dhiman uu Soomaalida ula qayb qaato oo uga difaaca dhinaca dowladda ayuu u soo galay. Waxaad ogtihiin in dhibaatooyin naga haysato dhinaca iskuullada. Waxaad ogtihiin in waxyaabo badan oo kale ay ka taagan yihiin, sida gang violencega, iyo sidoo kale waxaad ogtihiin in dhallinyaradu ay ku dhammaanayaan waxa kan loo yaqaana overdoseka. Haddaad rabtid, aad aabbo tahay, hooyo tahay, dhallinyaro tahay, iskuul aad dhigatid, ood u baahan tahay difaac, Cabdirasaaq Diini waa difaacaaga. Waxaan codsanayaa in inta dhimanna ay soo baxaan. Doorashadu waa socotaa, ilaa iyo 20-ka bishay socotaa. Waxaan codsanaynaa in aad loo soo baxo. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag. Columbus, Columbus, waa hagaag, waa hagaag. Aad iyo aad aad baanu idiin salaamaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada tan Columbus, gaar ahaan District 3. Waxaad arkaysaan dadka soo baxay baaxadda ay leeyihiin. Waxay muujinaysaa inay diyaar u yihiin dadkan inay difaacdaan diintooda, awlaaddooda, codkoodana ugu hiliyaan. Yaad ugu hilinaysaan? Aad iyo aad. Guul iyo gobonnimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaanay. Dhammaan waxaan u joognaa meeshaan Diini inaan soo saarno. Waa wiil Soomaaliyeed oo naga mida. Kulligeenna waxaan u joognaa inaan carruurteenna badbaadsanno. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad soo baxdaan oo Diina codkiinna ku taageertaan, si uu idinkana beritoole wiilashiinna, walaaladiinna iyo carruurtiinna uu idinku taageero. Kulligii waa mahadsantihiin dadka meesha isugu imaaday.
Good evening. We here in Columbus, Ohio, Franklin County, at the voting pools. We down here representing Dini. We want everybody to come out and vote for him, support him, and get ready for great new leadership here in Columbus, Ohio, Franklin County. He's a great man. I had the honor to meeting him. So come on out, Columbus, Ohio, vote for Dini.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta adduunka ka joogtiin. Maanta meeshaan waxaan iskugu nimaanay inaan taageerno walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Diini oo u tartamayo degmada saddexaad, kursiga degmada saddexaad, xaafadda saddexaad, magaalada Columbus, Ohio. Maanta runtii aad ayay cimiladu u qabowdahay, dadka aad ay u daalan yihiin. Waa maalin Jimco ah, waa maalin barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa abshirtiina inuu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha iyo nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu ka dhow yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waafajiyo sidii khayrka waafaqsan. Sida runtii ogtihiin oo la socotiin, waxyaabaha uu Diini ka dagaalamayo waxaa ugu horeeya waxbarasho xumada magaalada haysato, dhallinyaradiina waxyaabaha daroogada iyo waxyaabaha ku kalifaya inay galaan. Kow waxaa ka ah waxbarasho xumada magaalada, school systems siday u xun yihiin. Runtii aniga waxaa ahay nin dhallinyara oo magaaladan high school uga baxay, jaamacad uga baxay, haddana heerkii labaad jaamacadda marayo. Waxyaabaha badana aan ku arka iskuulaadkana waxyaaba badan oo aanan jeclaysan waaye. Diinina si khaasa wuxuu uga shaqayn doonaa waxbarashada gobolka inuu ama degmada waxbarashada iyo
Cabdisaaq waa nin dhallinyaro ah oo u istaagay inuu wax badan ka bedelo baahiyo badan oo ka jiro District 3 iyo guud ahaan communityga Soomaaliyeed. Bulshadana waxaa u qiimo badan qofkii waxtar ah.
Sidaa daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus waxaan ka codsanaynaa inay soo baxaan. Codkiina waa muhiim si aan u difaacno dhaqankeenna, luuqadda, diinta iyo culturekeenna iyo midnimadeenna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Sidaa daraaddeed, waxaan u mahad celinayaa inta roobka, dhaxanta iyo qabowga u taagan si ay u difaacaan jiritaankooda. Waana wax wanaagsan in haddii la joogo meel marti lagu yahay la ilaaliyo dhaqanka, diinta iyo sharafta iyo karaamada. Diini waan u mahad celinayaa shakhsi ahaan, maadaama asagoo family man ah oo wakhti badan siiyey inuu wakhtigiisa dheeraadka oo community uu tabaruco oo uu baahiyo badan oo jiro uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan oo Columbus Ohio ku nool. Waxaan maanta isugu soo baxnay oo halkan u joognaa qabowgan iyo roobkan dhacayo. Waxaan isugu imaanay doorashada walaalkeena Cabdirasaaq Diini si loo doorto, sababtoo ah waxaa waaye shacabka waxay u baahan yihiin matalaad dhab ah. Matalaadaasna waa qofka keliya oo samayn karo waxaa waaye walaalkeena Cabdirasaaq Diini. Marka waxaan rajaynaynaa guula u rajaynaynaa inuu guulaysto. Waxaan leenahay guul Cabdirasaaq Diini.
Guul, guul.
Cabdirasaaq Diini waxaan u rajaynaynaa guul, cadowgiisana ha jabo insha Allah. Intaas ku gabagabeynaa codkayga. Guul, guul.
Maanta waxaan joognaa meesha codaynta. Codayntu way socotaa weli. Isbuucii labaad baa haddeer dhammaanaya. Insha Allah laba moor isbuuc bay soconaysaa. Intaas waxaan ku dari lahaa, Soomaaliyay, codkan waxaa dad badan baa aaminsan inay doorashadan yarka kale Ismaaciil inuu ku guulaysanayo, uu haysto endorsement. Waxaas wax ka jira ma laha. Meeshan waxaa lagu kala bixi doonaa laba bahalkii 100 cod ama 30 cod ama 50 cod. Kursigan sidiisaba 5000 oo coda bahalkii lagu kala raayay soo baxdaba, 5000 ilaa 6000 oo cod. Last time waxaa lagu kala raayay 70 cod. Haddeerna waxaa laga yaabaa inay 50 cod noqoto. Markaan codkaagu yuu noqon cod beerdaraysan, hala seexan, soo bax, coday please. Ha aaminin waxaan lagu sheekaynayo bahalkii endorsement baa jirto, xisbigaa wato. Waxaas waxba kama jiraan. Dadkaa kala saara. Intaasoo jeer Ilhaan kursiga markii ugu horreysay waxaa iyadoo islaan haysato oo endorsement haysata bay ka raysay. AOC waxay ka raysay nin caddaana oo intaasoo sana Crowley la dhaho oo bahalkii 30 sano haysta kursiga oo endorsement haysta oo xisbiga bahalkii tun weyn ka ah. Marka xisbigan cidna ma la jiro, cidna ma ka rayn karo. Codkaasaa lagu kala baxaa. Codkaas u soo baxa please, codkiina ku kala raaya. Codkaaga hala seexan, codkaaga yaa lagaaga rayn. Guulaystana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad. Magacayga waa Maxamed Salaad. Waxaan idin leeyahay meesha doorashadan joognaa saa u jeedaan waxaa waaye dad badan baa isku soo baxay. Doorashadii way socotaa, meel wacan bay maraysaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo baxdaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad mataqaanaa Diini u codeysaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad dadka adiga aad taqaanid, haddaa adiga codeysay, qof walba oo adiga aad taqaanid, hadduu ehel noqdo, hadduu qaraabo noqdo, hadday asxaab noqoto, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan. Doorashadan meesha ugu wacnayd bay maraysaa. Guusha waa dhowdahay. Dee sida asxaabtayda ay sheegeen, waxaan leeyahay Columbus waad jiiftaan. Dee dadyo badan oo loo baahnaa oo aan weli soo bixin baa jiro. Dadyo badan oo aan mataqaanaa weli aanan meesha ku arkin baa jiro. Waxaan rajaynaynaa dee say doorashadan u bilaabatay ilaa hadda waxaa waay meeshaan baan taagannahay subaxii 8 to 5 meeshaan baan taagannahay. Dee waxaan u baahannahay inaad soo baxdaan. Waxaan u baahannahay inaad mataqaanaa Diini aad soo garab istaagtaan. Waxaan u baahannahay inaad mataqaanaa ka qayb gashaan isbeddelka dhow ee ka dhici doona magaalada Columbus, Ohio.
Soomaaliya hore waxay ugu maahday: "Shimbir baa maalin dab qaaday, buulkeedana gubtay." Meeshaaneeto xildhibaanay Soomaali dooratay, wax laisku hay runtiina waxaa waaye qadiyad waaye. Qadiyad dadna waxay taagan yihiin qadiyad meesha kuma heesaanay, qabyaalada ku heesaan. Marka runtii haddaan ka hadalno ninkaas isaga ah, 86 sharci ayuu taageere u muujiyey ama uu taageere ku-xigeen, sponsor ama co sponsor waxa loo yaqaano. Ilaa 30 kor wax u dhaafayo ayaa waxaa ku jirto wax magac meel lagu xusaayo. Yaa magac ayaa buundo lagu xusaayaa, magac ayaa iskuul lagu xusaayaa, magac ayaa library lagu xusaayaa. Ummadda Soomaalida, khaasatan ummadda Muslimiinta ah, magaca Maxamed, ani aabbahay Maxamedaa la dhahaa, kan maxaa la dhahaa aabbihiis, awowgiis Maxamedaa la dhahaa, wiilkiisa Maxamedaa la dhahaa. Marka 86 sharci markii aad soo dejisaa, 30 ka mid ah magac ku xusaysaa. Kaagii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam magaciisii Maxamed ahaa oo awogaa magaciisa yahay, Sharaftaaseeta inaa ilaalisaa, sharaftii muslimiinta, sharaftii islaamnimada, sharaftii Soomaalida ayaa waxaa dhacday 46 magacna waxaasaa ku samaysay. Marka meesha u socdo waxaa waye, Soomaali Maxamedee, magacaa sharafta badan adigoo iska leh in aa waxyaalanimo qoom dhan lagu baabi'iyey in aa ummaddaada u soo dhacsataa, kalsooni darro aa muujisaa, hadhow si aa u dhahdid sharuuc kaleeta aan ku raadsanayaa. Waxaaseeta annaka ma doonayno, waxaas xaq nagu maahan, waxaan daawan karnaa mindhaha ama afka ka qarsan karna ma lahan. Soomaali Maxamed, doorashada hadda meel fiican ay maraysaa, marka saas daraaddeed ka soo qayb qaata, insha Allah. Waan salaamaya.
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida. Xaggan waxaan ka salaamayaa shacabka dadweynaha ku nool Columbus, Ohio. Xaggan maanta waxaa u joognaa inaan codkeenna dhiibanno. Codka waa muhiim. Qof walboo Soomaali ah codkiisa waa inuu dhiibtaa oo communitiga la caawiyaa. Meeshaan waxaa u joogna waa in qof walba oo communitigiisa inuu horumariyo, codkiisana dhiibto. Marka dadka waxaan u sheegaynaa dhammaan in la codeeyo, la imaado, qof walba codkiisa dhiibto. Codkaaga waa muhiim, codkaaga waa muhiim. Communitygaaga ayaa codkaaga ku xiran yahay. Communitygaaga siduu u nool yahay wuxuu ku xirantaha saa u codaysid. Haddii aad mataqaanaa cod lahayn, communitygaaga waxba ma helaayo, horena uma soconaayo. Marka qof walba oo community ka mid ah waxaan ka codsanaynaa inay codeeyaan. Ani xaggan waxaan u joogaa maanta inaan u codeeyo walaalkeen Cabdirasaaq Diini oo annaga nagu matali doona codkeenna degmada saddexaad. Marka qof walbana waxaan ka codsanaynaa inuu codeeyo. Maxaa la, haddii codkaaga uu shaqeeyo, horumaraa gaaraysaa, communitygaagana wuu horumarayaa. Communityga hadduusan cod lahayn, meel lama tegaayo. Marka qof walbow codkaaga exercise garey, codeey. Hore waan u codeynay, waxyaabo badanaa qaldamay, laakiin hadda jaanisaa haysanaa, waa sixi karnaa codkeenna. Mar labaad haddaan codeenno, codkeenna dibaan u sixi karnaa. Wax walbana adduunkan codkaa lagu beddelaa. Haddii aad codeysid, codkaaga waa shaqaynayaa, waxaa ku beddeli kartaa waxyaabo badan. Adduunkana waxaa la fiiriyaa interestigaaga. Qofkaa u codeynaysid waxqabadkiisa, muxuu community ku soo kordhiyey, muxuu ka beddeli karaa communityga. Intaasaa loo codeeyaa. Ma ahayn qofka waa isnaqaanaa iyo maxaa la dhahaa isku meelaa kusoo kornaya, ma shaqaynayso. Muxuu kuu qabtay communityga, muxuu kusoo kordhiyaa muhiim ah. Marka qof walbow u codee, u codee Cabdirasaaq Diini.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayeela iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.